Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, ayaa isagu kaga waramay safar uu dhowaan kusoo maray deegaamada Puntland iyo safarkii madaxweynaha uu gobolada kala gedisan ku kala bixiyey. Waxaana uu sheegay in safarkaasi uu ahaa mid loogu kurgulayay xaaladaha kala gedisan ee dalka. Sidoo kale ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, uu ka hadlay arrimaha dowladda federaalka, taasoo uu ku eedeeyey in Xasan Sheekh horumarada Puntland ka socda oo afkiisa ka gaabiyey. Mar uu ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
Dhis iyo horumar kaabayaal dhaqaalaha ka socda. Maalin dhaweyd oo khudbeynayey wuxuu yidhi dalka markuu dhalinyarada maagayo lahaa way shiideen dhalinyaradu, kuwii wax maagi jiray iyo kuwii maaragtay baa shiiday buu yidhi, oo cid baan maagid wax ku siinayn. Wuxuu yidhi dhismaa ka socda Baydhabo, Kismaayo dhismaa ka socda, Xamar dhismaa ka socda, Hirshabelle dhismaa ka socda. Carabkiisi wuu kari waayey dhismayaasha ka socda kaabayaasha dhaqaale oo dekedaha leho, eriboodada leho, laamiyada maaragtay, highwayada leho, maaragtay hay-adaha institutionada dowladda, bunuugta la dhisayo. Carabkiisi waa kari waayey Puntland isbedelka ka socda, kaabayaasha dhaqaale, dimuqraadiyadda, carabkiisi waa kari waayey.
Sidoo kale ayuu wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Puntland uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr jeer ku celceliyey in xukunka uu ku wareejinayo qof iyo cod, islamarkaana doorashada xigta xilligiisa marka uu dhammaado ay noqonayso mid lagu soo doorto madaxda dalka qof iyo cod. Balse taasi wasiirka waxa uu ku tilmaamay in dowladda oo iyadu aan awood buuxda u lahayn inay arrintaasi sheegato, balse ay afka ka gaabisay markii deegaamada Puntland ay dadka golayaasha deegaankooda qof iyo cod kusoo doorteen.
Waxaa isku soo biirayo hadda inuu leeyahay shalay khudbadihii u jeedinayey dalku qof iyo cod buu aadaya. Waxaan maqli jiray maaragtay habartii tini midka ah laygu soo daro. Dhibaatadii wuxuu qaadi waayey amnikii magaalada Muqdisho afraha ka baxay, ganacsatadii baa shaqadii joojisay markay dulmigii maaragtay u adkeysan waayeen, nolosha lagu ciriiriyey, dowladdu kafaale qaadi weyday ammaankooda inay nabad ku ganacsadaan oo baad laga qaado, nabadiidku baad ka qaadaan, ammaanka dalku aan gacan lagu hayno, 10 qof oo Soomaaliyeed meel isugu iman karin magaalada Muqdisho. Muqdisho aanay dowladda joogtaa Xasan Sheikh aanay ceelasha biyaha aanay dhaafi karin, ex control Balcadna aanay gaari karin dhinaca bari hadday usoo dhaqaaqdo, muxuu ahaaye aanay dadka diiwaangelin karin. Maaragtay doorashaan qabanaya qof iyo cod, maaragtay doorashadii dadbaneed waa laga gudbayaa. Way fiicnaan lahayd doorashadii dadbaneed in laga gudbo, laakiin Puntland 25 sano way soo tukubinaysay, shan dowladood baa isku soo dayey. Dowladdan hadda joogtay iyo tii ka horreysay oo tii labaada soo noqota ah baa laba jeer yaa 3 sano ilaa iyo 21-kii ilaa 3 24-kii waday. Waddo dheer bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, waayo aragnimay u baahan tahay, khibrad bay u baahan tahay, tijaabo iyo maaragtay waxa laga barto tijaabada oo la saxay oo lagu dhaqmay u baahan tahay. Xasan Sheikh isagoon waxba samaynin oo gacmihiisu u laaban yihiin ayuu wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod baan qabanayaa, ha la ogaado. Taa macnaheedu waxaa weeyaan xukunka waan kororsaday. Inuu xukun kororsadayna waxaa caddaynaysa dastuurkii markuu laalay oo yidhi golayaashii dowladdu ma jiraan, baarlamaanna ma jiro, ra-iisul wasaarena ma jiro, awood qaybsi ma jiro, keligay baa madaxweynaha, keligay baa ra-iisul wasaaraha, keligay baa wasiira, anaa xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ah, anaa agaasimo guud oo wasaaradeed ah, keligay iyo aniga gabadhayda iyo wiilashayda yaa maamulaya dalka. Macnaheedu waxa weeyaan xukunkii waa kororsaday, yaan laygula murmin weeyaan. Laakiin siday maanta marag u tahay in ganacsatadu jowr falkii ay diideen oo ay maanta suuqyadii xidhan yihiin, dhalinyarada waddooyinka isugu soo baxday, bajaajka noloshii lagu ciidhiyey, waxay caddaynaysaa Xasan nidaamkii loo dhiibay ee dawliga hore u socday inuu gacantiisa ka baxay. Doorashada 2026-ka wax loogu imanayaan aanay meesha oolin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu halista Xasan horseeda inaga badbaadiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maxamed Saciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.